Asalaamu calaykum. Fikir qoto dheer, khulwo ama meditation intuba waa isku hal erey, macnihiisa ama ujeedkiisuna yahay in qofku naftiisa la kaliyeysto, isagoo weliba si qoto dheer uga fakaraya marxalad ama xaalad taagan markaa ama iman doonta. Sidoo kale waa farsamo maskaxeed oo qofka ka caawinaysa inuu gaaro xasilooni iyo deganaansho gudaha ah. Farsamadan waxaa asal ahaan laga soo dheegtay Bariga Aasiya oo si weyn looga dhaqmi jiray, waxaana ay u isticmaali jireen si ay ugu helaan isu dheelitirnaan maskaxeed iyo nafeedba. Waxa ayna galbeedka iyo adduunyada intiisa kaleba si weyn ugu baahday qarnigii 20aad, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1960kii. Haddaba waxaa jira dhowr nuuc oo loo sameeyo meditation ama fakar qoto dheer. 1. Mindfulness meditation. Qaybtani waa nooc ka mid ah meditationka oo qofka ka caawinaysa in uu si qoto dheer uga fikiro marxalad ama xaalad markaa taagan. Qaybtan inta badan qofku iskuma howlo tagtadii ama timaadada, kaliya waxa uu focuska saaraa marxaladda ama xaaladda markaa taagan. 2. Guided meditation. Habkanina waa inuu qofku sameeyo meditation ama fikir qoto dheer isaga oo raacaya hage uu markaa dhegeysanayo, ha noqdo macallin ama inuu moobilkiisa ka dhegeysto mowduuca uu markaa ka fakarayo, isaga oo raacaya tilmaamihii ama guidekii uu ka helay qofkii uu markaa dhegeysanayay. 3. Transcendental meditation. Qaybtan waxa ay khusaysaa inuu qofku sameeyo fikir qoto dheer ama meditation isaga oo ka duulaya hal oraah ama erey uu markaa u arko inay noloshiisa saameyn wanaagsan ku yeelan karto. 4. Love and kindness meditation. Marxaladanina waxa ay daaran tahay inuu qofku si qoto dheer uga fakaro jacaylka uu u hayo naftiisa iyo tan dadka ku hareeraysanba, waxaana ay qofka ka caawisaa inuu dareemo farxad iyo deganaansho fara badan. Waxa ayna ka hortagtaa fikradaha taban ama negativity-ga ee maskaxdaada kusoo dhacaya. 5. Haddaba qaybtan shanaad waxaa loo yaqaanaa Zen meditation. Qaybtan asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey diinta Buddhism-ka, waxaana loo isticmaalaa in si qoto dheer loo fikiro si loo unko fikrad cusub oo markaa faa'iido leh. Habkanina waa habka ugu badan oo ay isticmaalaan dadka hal abuurka leh ama fikradaha cusub unka. 6. Yoga meditation. Noocanina waxa uu ka mid yahay noocyada ugu caansan meditationka ama fikirka qotada dheer ee uu qofku sameeyo. Waxaana khasab ah markii aad sameynaysid yoga meditation inuu qofku u fariisto si siman, indhahana isku xiro, dabadeedna si qoto dheer uga fakaro mowduucii uu markaa doonayay in uu ka fakaro. 7. Sound meditation. Marxaladanina waa marxalad uu qofku kor iskula hadlayo isaga oo matalaya sidii inuu yahay laba qof oo kale. Inta badan qaybtan waxaa loo isticmaalaa in loo helo problem ama caqabad jirtay markaa xal degdeg ah. Sidoo kale badanaa habkan waxaa lagula taliyaa in ay adeegsadaan dadka warwarka qabaahi si ay ugu dareemaan xasilooni iyo nafis. Haddaba waxaa jira dhowr faa'iidood oo uu ka dhaxlayo qofka sida joogtada ah u sameeyo meditationka ama fikirka qotada dheer, waxaana ka mid ah: 1. Waxa ay yareysaa stresska iyo walaaca. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday marka uu qofku naftiisa la kaliyoobo ama uu sameynayo meditation in hoos loo dhigo hormoonka loo yaqaano cortisol, oo ah hormoon la soo daayo markii uu qofku dareemayo walaac iyo stress. Sababtana waxaa la sheegay haddii uu qofku si qoto dheer naftiisa ula kaliyoobo ama uu u fekero, waxaa aad u fududaatay inuu xal waara u helo wixii uu markaa ka warwarsanaa kuna sababay murugadaas uu markaa dareemayay. 2. Sidoo kale waxa ay qofka ka caawisaa in uu diiradda saaro hal wax, qaatana go'aan ku habboon wixii uu markaa ka fakarayay. Go'aan qaadashaduna waa wax u baahan ka fiirsi iyo inaad u dhug lahaato go'aanka markaas ku habboon inaad qaadatid. Haddaba si aad go'aan wanaagsan u qaadatid, waxaa habboon inaad si qoto dheer uga fakartid go'aankii markaa ku habboonaa inaad qaadato. 3. Improves emotional well-being. Nafla kaliyeysiga ama fakarka qotada dheer waxa uu qofka ka caawiyaa in uu u fakaro si togan ama positivity ah. Tanina waxa ay qofkii ka caawisaa in uu ahaado qofkii mid mar walba dhanka wanaagsan wax ka eega. Taasina waxa ay qofka ka caawisaa in uu ka hortago warwarka iyo walaaca faraha badan. 4. Waxa ay qofka ka caawisaa inuu si qoto dheer u barto naftiisa. Barashada naftuna waa wax u baahan waqti iyo dadaal. Fakarka qotada dheer ama meditationkuna waa waxa fududeeya in uu qofku aqoon iyo garasho u yeesho naftiisa. Sidoo kale fakarka qotada dheer waxa uu sare u qaadaa kalsoonida qofka, waxaana uu garowsiiyaa awoodaha uu leeyahay qofkaasi. Ugu dambeyn, fakarka qotada dheeri waxa uu sare u qaadaa farxadda, waxa uuna yareeyaa murugada iyo walbahaarka faraha badan. Meditationku waxa uu qayb weyn oo muhiim ah ka Qaataa inuu qofku noqdo qof maskax ahaan u caafimaad qaba. Sidoo kale waxa uu qofka ka dhigaa qof ka caafimaad qaba warwar iyo walaac intaba. Meditationka ama fikirka qotada dheerna waxaa ku lamaan fikrado qofka ka dhigi kara in uu noqdo mid guulaysto, dhaxal iyo wanaagna uga taga adduunyada. Haddaba si aad u samaysid fakar qoto dheer ama meditation, uma baahnid waqti fara badan ama goob gaar u ah meditationka. Kaliya waxaa kaaga filan 15 ilaa 30 daqiiqo oo aad qolkaaga jiifka ama meel markaas mashquul ama zaxmad badnayn aad ku samaysid. Salaamu calaykum.